Waayahay, Naasir Cige, wiil walaalkeen ama ninkaa odagaa walaalkeen ah, maanta duco ayuu naga rabaa. Saxaafadda Kenya ay hadda waxay qoraysaa in gacanta loo geliyey qolada dembi baarista ee Kenya ayuu gacanta u galay kadib markii booliiska ay ku wareejiyeen qoladaas dembi baarista. Maxaa loo haystaa? Sidee wax u dhaceen? Muxuu yahay kiiskan culus ee madaxa loo saarayo? Iyo asaga waa walaalkeen Naasir Cige oo aaminsan in dowladda Soomaaliya ay tahay midda shirqoolkan u maleegtay. Laakiin marka hore aan ka hormaro saxaafadda Kenya waxa ay qortay intaanan idin dulmarin. Asaga oo saaka soo duubay muuqaal, Soomaalida inta ninkaas taqaano kuley ay ka naxeen. Asagoo airportka lagu dhex haysto ayuu muuqaal soo duubay. Muuqaalka kuley waxaa ka muuqda welwel, sida codkiisa iyo wejigiisaba aad ka dareemi kartaan. In yaroo muuqaalkaas ka mid ah horta idin fasaxo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waa walaalkeen Cabdinaasir Cige, musharax madaxweyne Naasir Cige. Waxaan joogaa wadanka Kenya, gaar ahaan waxaa haddeertaan idinkala soo hadlayaa qeybta la dagaalanka argagixisada ee booliiska Kenya. Halkaas baa laygu hayaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago haddii in case ay wax ugu dhacaan, waxaa loo haystaa madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse oo iisoo dhexmaray dowladda Kenya. Waa markii sagaalaad oo aan ka fakaday in isku day dil ama in lay afduubto ama in lay dilo. Intaasaan idinla wadaaga ummadda Soomaaliyeed. Iisoo duceeya insha Allahu. Waa la already waan.
Waayahay, bisha Januaryda haddana aan soo dhaafnay 30-keeda ayaa horta laamaha amniga Kenya loo sheegay in ninkan hadduu yimaado ay qabtaan. Waa lagu wargeliyey macnaha. Marka ninka odagaa Naasir Cige sidoo kale wuxuu haystaa dhalashada Australia. Australia ka soo baxay, wuxuu soo maray South Africa, diyaaradda transit kusoo noqotay. Markay South Africa soo kacdina waxay kasoo degtay Nairobi. Markay Nairobi kasoo degtay, nin askari ah oo meesha taagan oo Kenyaan ah oo sugaya meeshaa lagu qabtay. Qolaa la geliyey. Qolka intuu ku jiray waxaa loo yeeray qolada CID da ama qolada dambi baarista dembiyada iyo waxaas baaro. Sidaa ujeedaan marka saxaafadda Kenya waxay leedahay ninka waxaa lagu haystaa lunsasho lacag oo lacag uu lunsaday, laakiin faahfaahin dhab ah kama aysan bixinin. Inta badan qofka lacag uu lunsaday markii la dhaho waa in faahfaahin laga bixiyo. Ma Kenya lacag ka lunsaday, ma Australia ka lunsaday oo sidoo kale baasboor uu ka haysto? Marka ma aysan noo cadeynin. Sidaas awgeed annaga Soomaali haddaan nahay, ninkaa odayga ah wax dembi ah kuma soo oogi karno ilaa waxa lunsashada ay sheegayaan oo caddeyn rasmi ah laga keeno. Marka ninkaa dhibaatadaasaa soo korortay, isagana walaalkeen koley wuxuu eeda saarayaa dowladda. Wixii jiro Ilaaha og, laakiin kadeedkan ayaa soo kordhay iyo ninka odagaa caawa ku hooyanayo gacanta CID da Nairobi.
Ninkan horta warbixintiisoo kooban horaa idinkula wadaagay oo waxaan idin yidhi ninkan Naasir Cige lagu magacaabo arrintiisa yacni waxay salka ku haysaa oo weliba ay ku fadhisaa in ninkan isaga ah lagu haysto waxyaaba musuq ah. Musuqaasna wax kale ma aha, markii lasii faahfaahiyey hay-adaha ee waaxda dambi baarista ee dalka Kenya ee weliba khaasatan caasimadda Nairobi inay sheegeen ninkan isaga ah inuu yahay nin muqallas ah. Muqallasnimadiisana aysan ahayn muqallas qof yani waxaa weye intuu meel fadhiisto meel joogo waxa weye yidhaahdo waxaana kanaan kugu qaadaya route hebel aan ku marsiinaya, waxyaaba noocaas oo kale ma aha. Muqallas inuu yahay ee dhalinyarada intuu baasaboorro u gooyo, weliba barnaamijyo ku saabsan muxuu ahaaye la geenayo Yurubta, inuu intuu diyaarad isaga la raacaa uu weliba halkaa geeyaa, in yacni waxaa weye markii dambe ay dowladda ay xaqiijisay ninkan. Horto hadda dowladdu maalmahan dambe waxay waday howlgallo ku saabsan oo ah arrimahan tahriibka, yani waxaa weeye siyaabooyin looga hortegayo. Bal adiga aan ku weydiiye, dowladda Soomaaliya ma ku qaldan tahay maanta haddii hooyo miskiin ah, aabbo miskiin ah iyo weliba qoys aan waxaa weeye maanta waxba haysan oo masaakiin ah in maanta waxaa weeye ciyaalkoodii in intii waxaa weye la iska kaxaystaa oo weliba la yidhahdaa meel hebel baan ku geenayaa, lacag intaa bixi, Ee ilmihii intii la kaxaystaa waxaa weye magafe loo gacangeliyaa, mise waxaa weye xitaa subarloogooyin hooyadii iyo waxaa weye reerihiis ay leeyihin laga yaabaa in intuu xado, waxaa weye uu suuqa yani waxaa weye bakaar intuu geysto, uu yani waxaa weye dadyow kasoo kala turtuurto, uu waxaa weye kadibna ninkan afka lacagta ayad u geliyo. Walaalayaalow, ma raalli baa ka tihiin? Haddii kolley jawaabtiinu haa ay tahay, taa adinkaa taqaaniin meesha waxaa weye marka ayada ah hadalkiina aad yani waxaa u wadaan. Laakiin aniga xaqiiqda dhabta ah ee jirto ee aan ogahay waxay tahay, ee waxaa weye aanan kangamadka lahayn, ninkan Naasir Cige haddiiba la yidhi waa nin tahriibsho ah oo weliba waxbuu tahriibiyaa la yidhi, in la soo qabtaa, cadaaladda la hor keenaa, weliba dowladda la yidhahdaa gacanta ninkan ku dhiga. Hadda waxaa weeye dowladda ani kolley igulama qaldano, fal xunna maysan samayn. Keliya dowladdu waxay samaynaysaa ka hortagga yani waxaa weeye dhalinyarada ee badahan ee muxuu ahaye Libya iyo Algeria ee lagu leenayo ayay ka hortagaysaa. Tii marka iyadoo ku yani waxaa weeye ee daba jirto, hadday shaksi ka mid ah oo waxaa weeye shaksiyaadka maanta madaxda yani waxaa weeye sheeganayo dowladda Soomaaliya inuu madax ka noqdo rabo, haddii arrintaa lagu soo helo, bal ka warramo. Wasiiraa jiraan oo iyaga laftirkooda ilaa hadda lagu daba jiro, xildhibaano qaar ka mid baa jiraan oo iyaga laftirkooda lagu daba jiro. Laakiin arrintu haddii bal ka warran marka yani waxaa weeye Moscow madaxa laga dilaayay meesha ugu korreysay ninka, bal maanta hadda wuxuu sheegay inuu madaxweynimo u taagan yahay. Bal ninkii madaxweynaha u taagnaan lahaa haddii ka warran arrintaa lagu soo helo, arrintu say noqonaysaa marka? Soo in maaha isaga laga soo bilaabaa la yidhaahdaa tale iyo tusaale waxaa idinkaga filan, yacni ninkaa isaga hebel ah oo aad ogtihiin hadda ka hor dacwad kada wa kada in lagu fuliyey, kadibna dowladda Kenya ee markaa iyada ku qaaday tallaabo sharci ah ay ka qaaday, oo weliba marin habaabin dhalinyarada uu marin habaabinaya iyo musuq kale, oo weliba waalidiinta qaar ka mid ah uu dhalinyaradooda waxa weeye uu ka ilmaysiinayay in laga soo dhex qabtay. Marka waxyaabaha kolley dhalinyarada inay fahmaan loo baahay waa mid ah. Ninkii qabiil iyo ka hadlaya arrimo kale kolley aniga ma sheegi karo. Ani qabiil kama hadal, arrin kale kama hadal, laakiin xaqiiqda dhabta ay jirtaan ka hadlay oo ah in arrinta ay u baahan tahay in badan waxaa weeye la yidhaahdaa dhalinyaradan waxay u baahan yihiin badbaado, in la badbaadiya u baahan yihiin, oo weliba ah in dhalinyaradu laga qabtaa cid walbo oo musuq markaa iyada ku hayso. Xaqiiqda dhabta ay jirtan waa mid ah, dhalinyaradu waa in laga qabtaa musuqa cidda ku hayso ee marin habaabinayso, ee weliba riyooyin aan jirin oo waxaa weeye xitaa waalidiintiis maanta aysan awoodin, yani waxaa weeye muxuu ahaye loo sawirayo. Intaa kulley aniga waxaan leeyahay Naasir Cige iyo weliba xarigiisa, dadka qaar oo shalay muuqaalkii aan ka hadlay soo weydiina waan arkay lahaayeen waa rune horta ninkan xabsiga ku jiro ee weliba dowladda Kenya ay haysato, waaxda dambaaris xitaa ay ku dhegan yihiin, ee taleefonka haysta muxuu ahaa? Sida la ii sheegay xogo qaarna waxaa weye haddeertaan waxaa weye kusoo xaqiijiyey ninkan taleefonku yani waxaa weye inta yani airportka waxaa weye terminalka yani waxaa weye markii la qabtay oo muxuu ahaay airportka lagu qabtay ee waaxda dambaaris inta loo gudbinin ayaa wuxuu codsadaa allahay taleefon inuu sii dirsado. Taleefonkii aan dirsan u dhahay muuqaalkaas inuu duubtaa la sheegay. Sidaas inay wax u jiraan kolley dadka qaar waxaa weye siyaabo kale u fasirtayna way jireen, laakiin sidaas haddeertaan kusoo xaqiijiyey. Bal muuqaalka intaan kusoo ameeraya, muuqaalka midka xiga intaan kulmi doono, bal adiga ra'yigaagaan ku weydiiye, bal fikirkaaga intaa hoos igu xariiqdid, bal seed u aragtaa arrintan? Maxayna kula tahay xarigga haddeertaan la xiray Naasir Cige ee weliba lagu soo eedeynin inuu yahay magafe ah oo weliba dhalinyarada tahriibi? War muuqaalka kale kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xiga kulmi doono, muuqaalka meel noo gaarsiiyo.